Xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga mihnadlayaasha caafimaadka kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda Muqdisho. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka. Kulanka golaha oo ku furmay 34 senatar uuna shir guddoominayay guddoomiyaha golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu horeyn waxaa golaha ka hor akhriyey akhrinta saddexaad ee sharciga mihnadlayaasha Senatar Axmed Macalin Nadiir, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha Aqalka Sare.
Wax ka beddelka hindi sharciyeedka. Guddigu wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindi sharciyeedka Golaha Mixnayaasha Caafimaadka Qaranka ee ka soo gudbay Golaha Shacabka uu u baahday dib u eegis iyo wax ka beddel lagu sameeyo qodobada hindi sharciyeedka, maadaama nuqulka ka soo gudbay Golaha Shacabka uu u baahday dib u eegis nuxureed iyo mid hab qoraal ahba. Guddigu wuxuu dib u qoray isla markaana dib u habayn ballaaran ku sameeyey dhammaan qodobada hindi sharciyeedka, isaga oo sameeyey wax ka beddelka soo socda.
Akhrinta kadib, 29 senatar oo ku sugnaa hoolka golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa cod gacantaag ah u sameeyey, waxaana tirada rasmiga ah ee u codaysay sharcigani ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Koranku 31 buu, 33 buu ku ansaxay, laakiin hadda waxaa fadhida oo cod bixisay 29 xubnood. Wax diiday ma jiro, wax ka aamusanay ma jiro. Sidaasuu sharci ku yahay. Waad mahadsantahay.
Dhanka kale, waxaa maanta golaha akhrinta koowaad ay mariyeen hindisa sharciyeedka istatiitikada qaranka, waxaana golaha hor yimid wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, waxa uuna golahu ka hor akhriyey sharciga oo maanta akhrintiisa koowaad ay ahayd.
Qaybaha hanaanka istaatistikada qaranka ayaa waxaa ka mid ah in hay-addan ay noqoto tan ugu sarreysa ee dalka u qaabilsan ururinta, kaydinta, falanqeynta, daabacaadda iyo faafinta macluumaadka tirakoobka dalka iyo sidoo kale iskudubaridka nidaamyada tirakoobka dalka. Labo, hay-adda istaatistikada qaranka ayaa noqonaysa ilaaliyaha iyo baahiyaha rasmiga ah ee xogta iyo macluumaadka ku saabsan dalka. Saad la socotaa, maalin kasta xogo fara badan iyo macluumaad badan ayaa lagu daabacaa caalamka, hay-ado kala duwan ay soo saaraan iyadoo aan laga hubin, laga xaqiijin hay-adaha waddanka. Marka waxay noqonaysaa meeshii laga hubin lahaa nambaradaas.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.